Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa dhismo sidaasi aan uga fogeen guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka degan yahay degmada Holwadaag, gaar ahaan agagaarka isgoyska Dabka. Daqiiqado oo xaaladda ay caadi ahayd kadib shirar halkaasi ka socday ayaa waxaa bilaabatay rasaas xooggan oo ay isku adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ilaalada Xasan Cali Kheyre. Guud ahaan guriga waa la hareereeyey, sida ay nala wadaageen saraakiil ka mid ah kuwa ilaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ay inoo sheegeen in xabadda dhinac walbo ay kaga imaanayso. Qaar ka mid ah saxafiyiinta oo aniga aan ka mid ahay waxaan ahayn kuwa naftooda halkaasi kala soo baxsaday oo guriga waxaan uga soo baxnay si xoog ah, nafteena ayaana anagoo badbaadsanayn. Hadda waxaan ku sugannahay dhismo sidaasi aan ugu fogeen. Haddaba ilaa iyo hadda xabadaha waa ay socdaan, dagaalkan waa uu sii xoogaysanaya. Wax walba oo ku saabsan muuqaaladan iyo dagaalka socda TV-ga Universal ayaad kala socon kartaan. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka degay degmada Holwadaag, gaar ahaan agagaarka isgoyska Dabka. Guriga Xasan Cali Kheyre waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo ku saabsan in mucaaradka beri ay ka dhabeeyaan in banaanbaxooda ay qabsadaan ayna. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana mid ah xubnaha ugu culus mucaaradka. Xasan Cali Kheyre ayaa gurigan maalmo ka hor soo degay, waxaana soo degitaanka gurigan lagu sheegay ra'iisul wasaaruhu in ay ka go'an tahay mucaaradka in ay ka dhabeeyaan banaanbixii horey ay u iclaamiyeen. Waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre iyo tiimkiisa banaanbaxooda beri in halkan ay ka bilaabi doonaan, ayna tegi doonaan goobihii ay ku ballameen xubnaha mucaaradka. Guriga waxaa laga dareemayaa olole xoogan, mar mar ka dambeysana waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhaqan. Guriga daqiiqado ka hor waxaa soo gaaray ogaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Sidoo kale guriga waxaa ku sugan Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ahaana taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga guriga Xildhibaan Faa'iise Jeeti iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, waxaana mar mar ka dambeysa soo gaaraya mas-uuliyiin. Waxaa la tilmaamayaa in guriga amnigiisa ay adkeynayaan ciidamo qaas ah oo ilaalinaya amniga mas-uuliyiintan iyo sidoo kale amniga banaanbaxayaasha beri. Wax walba oo ku saabsan guriga, mas-uuliyiinta soo gaaraya iyo sidoo kale khudbadaha laga jeedin doono waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.
Guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif ergada ku jirta. Xildhibaan, ergahaan u imaad meesha guriga madaxweyne hore Sheekh ergada ma ku jirtaa?
Hawl fiican.
Xildhibaan, ergahaan u imaad meesha guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif ergada ku jirta. Waa xildhibaan, ergada ma ku jirtaa?
Hawl fiican.
Wariyaal baa tihiin, soo arka xaafadaha, wareega soo arka. In wax laydiin sheega uma baahnidin, soo arka wixii carrada ka jira. Haddaba waadna arkaysa. Kuma jirno banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay in la qabto haddii ala.
Laakiin ma jirtaa in wax wanaagsan? Waxaad ka mid tahay xildhibaanada mucaaradka ah, bal noo waran xaaladda Muqdisho. Waa ujeedaa ciidan urursi iyo howlaha ka socota.
Khayr baan rajaynaynaa insha Allah, waddankuna inuu sharciga kusoo laabto, sharcigu shaqeeyo, dowladnimadu shaqeyso, wax heshiis lagu yahayna waddankan ay ka dhacaan haddii alla yidhaaho.
Mucaaradka waxaa leeyahay ciidan urursi iyo banaanbaxyo fidno watay ka shaqaynayaan inay qabtaan, ay dowladdaas idinku eedeynaysaa.
Qolooyinka yidhi baa la weydiinaya, annaga hadda arrintaas kuma jirno. Banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay in la qabto haddii alla yidhaaho.
Laakiin ma jirtaa in ciidamo badan oo dowladda ka tirsan oo idinka xaggiina ah inaad xaafadaha qaar aad geyseen?
Wariyaal baa tihiin, soo arka xaafadaha, wareega soo arka. In wax laydiin sheega uma baahnidin, soo arka wixii carrada ka jira. Haddaba waadna arkaysa.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana mid ah xubnaha ugu culus mucaaradka. Xasan Cali Kheyre ayaa gurigan maalmo ka hor soo degay, waxaana soo degitaanka gurigan lagu sheegay ra'iisul wasaaruhu in ay ka go'an tahay mucaaradka in ay ka dhabeeyaan banaanbixii horey ay u iclaamiyeen. Waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre iyo tiimkiisa banaanbaxooda beri in halkan ay ka bilaabi doonaan, ayna tegi doonaan goobihii ay ku ballameen xubnaha mucaaradka. Guriga waxaa laga dareemayaa olole xoogan, mar mar ka dambeysana waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhaqan. Guriga daqiiqado ka hor waxaa soo gaaray ogaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Sidoo kale guriga waxaa ku sugan Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ahaana taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga guriga Xildhibaan Faa'iise Jeeti iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, waxaana mar mar ka dambeysa soo gaaraya mas-uuliyiin. Waxaa la tilmaamayaa in guriga amnigiisa ay adkeynayaan ciidamo qaas ah oo ilaalinaya amniga mas-uuliyiintan iyo sidoo kale amniga banaanbaxayaasha beri. Wax walba oo ku saabsan guriga mas-uuliyiinta soo gaaraya iyo sidoo kale khudbadaha laga jeedin doono waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.
Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu bannaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladdu waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxaayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay u soo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshoy, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timid. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tidhaahdiin odayaalow.
Waaya, madaxweyne Sheekh Shariif ayaad la kulantay, maxaa kala soo kulantay?
Si fiican, wax meel fiican mari, insha Allah khayr rajeyna.
Banaanbix ma dhacaya?
Ma khayr rajeyna taas.
Waay, ugaas, warbaahinta kusoo dhawow.
Adeer, waa mahadsantahay.
Waaya, madaxweyne Sheekh Shariif ayaad la kulantay, maxaa kala soo kulantay?
Si fiican, wax meel fiican mari, insha Allah khayr rajeyna.
Banaanbix ma dhacaya?
Ma khayr rajeyna taas.
Okay, man.